Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay dhibaatooyinka ay geysanayaan gaadiidka loo yaqaano tigaha, kuwaasi oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare kale. Haddaba taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Axmed oo Cali Shabeel, oo Saab TV saaka ku booqday xafiiskiisa, ayaan wax ka weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo khasaaraha iyo dhibaatooyinka ay tiguhu ku hayaan bulshada iyo falalkii ugu dambeeyey ay geysteen ay gacanta ku hayaan baadhistooda.
Arrinta aad ka hadasheed weydiisay runtii waa dhibaatada ugu weyn ee maanta taalla gobolka Togdheer ama magaalada Burco, degmada Burco. Horta wuxuu baaluu ciidday ka batay, meel aad ka marto haba yaraatee ma jirto. Shilkoodiina wuu batay, maalin walba intaasoo qof ayaa ku dhimanaysa, amba mid shiidhaya ama qalimaya ama moogtayin. Marka runtii waa dhibaato weyn oo taalla meesha. Guddiga nabadgelyada ayaanu kaga fadhiisanay arrintaa. Waxaanu nidhi bal matalan jidkan la yidhaahdo Qasabka iyo Oktoobar yaani tiguhu ka shaqayn, basaska ha loo daayo, magaalada kale wixii ay ka qabsanayaan ay ha ka shaqaystaan. Iminka 4 wiig baanu wadnay ganaaxooda, yaa saddex jeer oo ganaaxaan uu qabanay, 500, 800 iyo 1 milyan. Marka dambena in maxkamad la geeyo. Ilaa iminka tii baa loogu taaglaayay. Marka waxa weeye dee dad badan oo mas-uuliyiina waaweyn baa la bahalahan oo u dhiibay, nin walba ilmihii uu taag waayey ama uga baqay tahriib ayuu yihi tiga loo iibiyo, ciyaal baa wata andareysha. Marka runtii waxaan odhan lahaa nimankaa waalidiinta ahee tigahaa leh, horta bal inay labadaa dariiq ka joojiyaan, oo ilmihii waa ilmo yar oo aan dee waxba garanayne ay iyagu u sheegaan oo yidhahdaan war ha isku marin halkaa. Amar baa laga soo saaray.
Maalmihii dambe dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac baa jira qaar geystay, markay fal geystaanna way yaacaan. Arrimaha sidaad ula tacaashaan ma usoo qabataan? Maxaase khasaare ilaa haddaad ogtihiin?
Iminka halkan waxaa yaalla intaasoo tigadoo shil gashay. Mid baana iminka nin ku dhintay. Ninkii wuxuu yidhi tig baa i jiidhay. Ninka dhintayna isaguu la socday. Tigtii ma garanaysaa nambarkeedii, midabkeedii ma taqaanaa? Midna ma garanaya. Shan qof ba, afar qof oo kalea la socday, mid garanayaa ma jiro. Ninkii tigtaa waday waa xidhan yahay, ninkii kalena dee waa Allah u naxariisto, waa dhintay. Marka waxa weeye shilkooda iyo dhimashada meesha ay geysanayaan runtii wax lasoo koobi kara maaha. Anigu waxaan ku talin lahaa bal inta joogtaa ha joogta, inaanay wax dambe aanay soo degin oo la joojiyo aana dalkaba iman. Matalan Hargeysoo kale dee suuqa ku arki maysi teg, afar dhowr xabadood baa jooga oo iyaguna waa laga saaray magaalada, koonayaasha ayaa la geeyey si aana dee sida dhibaatada halkan taalloo kale aanay u dhicin oo aan shilaal badan iyo dhimasho badan aanay u iman.
Ilaa hadda ma jiraan tegooyin aad soo qaqabataan aad xidhxidheeno dambiye galay?
Waa jiraan, waa buuxaan, halkanay yaallaan. Kuwa loo tuhunsan yahay dhimashada ninkaa le waa la jiidayo, ninbaa deedna ku dhintay meeshii. Qaar aan uu soo xidhnay way jiraan, qaar badan oo qaliban oo dee baaba'ay oo aan imika shaqayn karinna way jiraan oo halkan yaalla oo arrintoodii la baarayo. Marka runtii dhibaatada nimankaasi waa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka waxa weeye waxaan ugu digaynaa haddii lagu arko mar dambe amba afar jeer tig khilaaftay amarka in maxkamadda la geeyo, la xidho. Kuwa falka geysta cadanaya dee waxna waa raadinayna, haddii la qabto dee tallaabadooda laga qaaday.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.